Siday horey murashaxiintii madaxweynaha hadda talada haya uu ka mid ahay kulligood ay u ballan qaadeen dhammaantood, sawdkooduna waa yaallaahay, in nin walba hadduu guulaysto uu dhammaystirayo dastuur dowlad madaniya uu keenayo, in dalka Soomaaliya ciidamada Qaranka Soomaaliyeed, military iyo boolis, in lagu baahiyo oo xerooyinkoodii waagii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre uu meel walba u sameeyey inay dib ugu laabtaan ciidanka qaranku. Taxadiyaadka dalkeenna haysta annaga haddaan Soomaalina aad ay u badan yihiin, laakiin arrimaha soo socda ilaa sideed ayaan kusoo khulaaseeyey, waa dul marayaa. Taxadiga koowaad waxa weye alqabaliyatu alcamyaa, qabyaalad indhala oo lilasaf shadiid tii nabigu nooga digay sal Allahu alayh wasalam uu yidhi dacuuha fa innaha muntina, ayaa weli dalkeenna ka nool oo gaartay in laisdilaba. Shalay hadduu yidhi yani maaragtay innaka imru'un fiika jaahiliya la yidhi, in erey ka soo baxay, taas erey aheede maanta aniga dil ayay maraysaa, in laisku dilay maraysaa, ama la isku caayo ama la isku dulaysto. Marka waa mid ka mid a taxadiyaadka daakhiliga ah oo aad u dhibka badan. Alkhilaafaat asiyaasiya, khilaafaadka siyaasiga ah oo weliba soo noqnoqda oo weliba xaaladaha kala guurka lagu soo dhowaadana sii adkaado sii kullaadana waa mid ka mid a caqabadaha jira. Marka mabda'a oo la yidhaahdo altadaawul silmi lisulda ayaan weli si fiican nooga daadigin. Mararka qaarkoodna waxaad tidhahdaa mucaaradada lafteeda ayaa mafhuumka dadku ay ka heestaan iyo dowladda ayaa mararka qaarkood qabash uu ku jiraa. Ma raba aad inaan dhex galo, laakiin waxaa arkaysaa qofka haddii suldada uu yimaadaba in loo bart in Soomaalidu u taqaano inay mucaarad lagu sameeyo inay tahay maanta o dhan in laga laadlaadsado oo lagu hadla qabto, la dacaayadeeyo, xagga xagga laga garaaco ilaa isagaba maaragtay la khalkhaliyaba. Dhaqankaasna haddee dhaqan islaamku ogol yahay ma ahan, waa ogtihiinoo weliyul amriga sida aayaddii maanta uu nagu akhriyey Sheekh Cabdiraqiib ibnu Sheekh Ibraahim uu noogu akhriyey qur-aanka noogu furay shirkeenna, waxaa weeyaan ya ahladiina amanu adiicu llah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, oo ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Culamaau tafsiirna markay fasireen, alimaam Ibnu Jamaaca wagayruhu wagayruhu, Ataxaawi wa Ibnu Taymiya wa mufasiriinta Alqurdubi, Ibn Alcarabi, kulluhum waxay leeyihiin taacatu waliyu lamri fii ma laysa fiihi macsiyat Allahi tacaala. Intaasay kusoo khulaaseeyeen, waa in weliyulamriga lagu adeeco waxaan macsiya ilahay aan ahayn. Maa cada almacsiya waxa weeyaan oo ra'yi iyo ijtihaadba ku dhisan, huwa alawlaa an yutabac, asagaa lagu raacaya marka araadu iskhilaafto, liannahu huwa saaxibu alwalaaya. Taas marka meelaa layska dhigo waad ogtihiin wax maanta dhacaya, waa kasii gudbaa. Waxaa ka mid a taxadiyaadka waaweyn marka mabda'a nidaamka maanta aan ku dhisannahay federaaliyada la yidhaahdo, alfederaaliya almamzuujati bilqabaliya asiyaasiya. Ha ilaabin, ma ahan federaaliyada adduunku yaqiin, ma ahan teeno. Adduunka federaaliyada uu yaqaano waa federaaliya deegaan iyo system iyo dad uun kala duwanoo qoomiyada oo nidaam dastuuri oo sugan oo madaniya leh oo ilaa aakhirihi. Laakiin midkeennu annaga waa mid dagaaladii ahliga cuqdadihii ka dhashay lagu baysgareeyey, qolobal meel ay xiratay ee hanuun soo gelina ay leedahay, halkaasoo dowladnimadii markaa dhaawac weyn gaarsiisay. Marka taasna waxay u baahan tahay in nidaamkaasoo awalba uga yimid Tigreedii oo waddankan diriska la xukumi jirtay oo baa'idada aheedo hadda baaba'day ayaa qoortan ugu duubtay 20 sano ka hore, inaan iska filiqno unbay nooga baahan tahayo aan dowlad Soomaaliyeed oo sax aan dhisanno. Shirkeenna Carta oo aniga aan ka qayb galay waxaa lagu soo go'aamiyey nidaam runtii aad u degan oo isu miisaaman, maxaa yeelay cuquul Soomaaliya ayuu ka soo baxay, oo la yidhahdo nidaamka la yidhahdo addawla allamarkaziya aw regional autonomy, waxa la yidhahdo dowlad oo maaragtay markazi awooddeeda xoog badan tahay, haddana gobollada doorasha ay ka jirto oo gobollada aan lagu baahinayn oo gobollada aan dowladda dhexe aysan faragelinayn oo dadku ay dooranayaan madaxdooda. Nidaamkaasaan qaadanay, laakiin Imbagatia lagu tuuro, Etoobiya nagu qasabta midkan, iyadaana ku baabada. Awalu man dafaca thaman Etoobiya noqota lafteeda maanta ku gubanaysa. Nidaamkan Nigeria horeu qaadatay dhowr iyo toban sano markay wadda waawidi weyse waa tuurtay. 10 walaayay dhistay, 10 state, 10-ka waa soco waayeen, 17 ay ka dhigtaa waa soco waayeen, 38 gobolay u celisa hadda dowladnimada Etoobiya Nigeria lagu celiyey, halkeeda lagu celiyey. Qodobka mawduucan qaybtan maarata tadakhulaadka waxaa ku jira tadakhulaat alkhaarijiya. Tadakhulka khaarijiga sidiisaba saddex uu ka dhashaa. Wuxuu ka dhashaa dacfu dawla fi daakhil oo nidaamka hadda federaalka qabliga uu qortan u geliyey, iyo taxadiyaadka waxaa ka mid ah alirhaab, irhaabka iyo tadarufka oo runtii kor ahayd inaan kusoo sheega, laakiin meesha dhexe ay ka soo galay oo asaguna ku yimaadaba yadharuuna xiina furqati min annaasi, nimankaas cadowga ah oo iyaguna noo dhugleeyey tadakhulka khaarijiga iyo faqriga iyo ciwaska iyo wax la'aanta, saddexaasoo ka dhashaa tadakhulka khaarijiga. Marka inta dowladdu ay nugushahay, dadkuna iskhilaafsan yahay, irhaabkuna uu jiro, waa soconayaa. Saas wey macnaheedu. Ugu dambayn waxaa ka mid a maaragtay taxadiyaadka mukhadaraadka ka mid a. Lilasaf maantana madaxweynuhu waatuu ka hadlaayay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa xuluusha maxay tahay. Xuluusha si kooban aan dul maraynaa. Xuluushu waa uun intii naga qaldaneedoon saxana waayo, wax kale ma ahan. Waxaa ugu horeeya Istikmaalu addastuur asoomaali, dastuurka Soomaaliya oon ognahay oo kumeelgaarka oo qabya qoraalka ah oo wareersan oo mutanaaqidka ah, in la dhammaystiro oo baarlamaanka iyo golayaasha dastuuriga ah siday horey murashaxiintii madaxweynaha hadda talada haya uu ka mid ahay kulligood ay u ballan qaadeen dhammaantood, sawdkooduna waa yaallaahay, in nin walba hadduu guulaysto uu dhammaystirayo dastuur dowlad madaniya uu keenayo, dowladaha adduunka dastuurta yaqaaniin, oo dabcan annagan waxyaabaha khusuusiyaadkeenna oo ay ku dhex jiraan diinteenna islaamka iyo ilaalinaya iyo dhaqankeenna suuban ooba noogu qoran tahaye, in la dhammaystiro dastuurka qodob waaye asaasi ah. Qodobkaasna annaga culimmada haddaana waa inaan hoos ka xariiqnaa, leanna kulligeenna waa naqaan dastuurka waa yaallaa. Haddaad dastuurka akhrisid adaa yaabaysidba min awalihi ilaa aakhirihi, saas uu iska daba wareega maanta oona madaxa majaha la isu geliyey. Marka dastuurka dowladaha oo horuu maray oo iska yaallo oo Carabta iyo muslimiinta iyo ayaa inta la soo koobiyey oo soo malakhaso dhaqankeena la waafajiyey ayaa la qaadan karaa. Qodobka labaadna waxa waaye federaalyadan in la tuuro, horaan u sheegay, wax laga faa'iidayo ma jiraan, dalka waa baabi'isay. Kan saddexaadna waxa waaye in dalka Soomaaliya ciidamada Qaranka Soomaaliyeed, military iyo boolis, in lagu baahiyo oo xerooyinkoodii waagii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre oo meel walba u sameeyey inay dib ugu laabtaan ciidanka qaranku. Bilmunaasaba, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaankeeda laba shay haddii laga reebo inta kale waa la qaadan karaa. Mid waxay aheeday diinta oo ay garab martay oo waxaad ogeed ay ku samaynaysay, iyo midda labaadoo iyaduna aheeday istibdaadkii iyo dee xukunkii keligiisa uu maaragtay iyo askartii uun ay gacanta ku haysatay. Markii labadaas laga tago, dhinaca kaleeto dhan dowladnimada way dhisaayeen oo horumar bay samaynayeen. Marka taasna waa in la ilaaliyo. Qodobka saddexaadna waxa waaye in dowladda iyo culummada, qodobkaasna maantana madaxweynuna wax badan uu ka hadlaya, waa in aad laysaga sii dhaweeya meesha ay joogaan, aad laysku xiraa. Waxayna ku imaan kartaa golihii culummada Soomaaliyeed oo maanta rajaynaya madaxweynuhu halkan inuu, inkastoo iftaha uu sheegay, inuu isagana ku dhawaaqo golahaasoo baarlamaanka 3 sano yaalla in lasoo dhammeeyo, oo aan risaalo halkan magaca culummada aan rajaynayno, bayaankana inuu kusoo bixi doono aan rajaynayno, in golahaas si deg dega labada aqal uu usoo maro oo culummada Soomaaliyeed golo dastuuriya oo qaran ay yeeshaan oo ay ku cabiraan ama ay marsiiyaan risaaladooda dalkan igu. Waana taas midda keenaysa sharaakada oo maaragtay labada daraf ee maaragtay dalka ugu sarreysa ulul amriga Ilaahay uu ku sheegay oo ah al umaraa walculamaa inay wada shaqeeyaan. Qodobka ee shanaad waxa waaye in tharawaadka dalka ee aad u qiimaha badan, dalkan dal qaniya waaye, in laga faa'iidaysto. Waana inaan la hambalyeynaa hadda tillaabta ay dowladdaanu qaaday, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah heshiiska Turkiga lala galay shidaalka Soomaaliya lagu soo saaraayo ee 26 hadda mar dhow lagu daafuraayo Ankara insha Allahu, labada madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Erdogan, in aan culamo haddaan nahay aan hambalyeyno, lana sii wado oo Soomaaliya laga saaro murabbaca faqriga ay ku jirto, Ilaahay uusan dhigin laakiin talaxumadeeda iyo khilaafkeeda isku dhigtay. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye in dadka siyaasiyiintaahu dalkan marxaladda kala guurka khilaafkooda ay xakameeyaan oo Ilaahay laga baqo, oo iyagoo midaysan ay dalka doorasho loo dhan yahay oo midaysan oo qabow oo degan in lagu qabto, ayna aaminaan kulligood kursiga Ilaahay inuu bixiyo. Allo ciddou rabana ku fadhiisanaya. Dadaal laguma gaaro kursiga, orod laguma gaaro, qaylo iyo khilaaf laguma gaaro, midnimada iyo tacaawunka ayaa lagu gaaraa. Kadibna Ilaahay baa isagu meesha raba dhigaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa shirkan inuu shir barakaysan nooga dhigo. Sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed.